واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وزمان يا رب العالمين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminaya oo maalintii labaad ku sugan magaala marseeda Berbera ayaa boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan magaaladaasi Berbera oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, marayaha dekadda Berbera kula tukaday salaadii Jimcaha sidii caadada u ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu soo booqdo gobolkaasi. Safarkan uu madaxweynaha Somaliland ku joogo gobolka Saaxil oo ah mid isaga u gaara kuna weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka mida baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna la tukaday salaadaasi Jimcaha. Masaajidkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera salaada Jimcaha ayaa ahaa Masjidul Huda. Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee kaydka amaha shidaalka ee magaalada Berbera, oo khudbadda Jimcaha ka akhriyay masaajidkaasi ayaa kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in qofku ilaaliyo carabkiisa iyo xubintiisa taranka.
Dadku waxay naarta ku geli doonaan laba shay buu rasuulku yidhi. Labadaa shay qofka ilaashadaana jannada ayaan daamin uga ahay iyo mas-uul baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay waa maxay? Rasuulku wuxuu uhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakidayh admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya labadiisa dibnood waxa u dhaxeeya oo carabka ah iyo labadiisa bowdo waxa u dhaxeeyo xubin tarana, anna aan daamin uga noqdaa jannada Ilaahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaalinta carabka iyo ilaalinta xubinta taranka qofku wuxuu ku noqdaa min ahli ljanna.
Sheekh Saleebaan oo sii wata khudbadiisa ayaa sheegay nimcooyinka uu Eebba ku manaystay Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay inaynu ilaashanno. Waxaanu tilmaamay sida ay diinta Islaamku u caddaysay in shacabku ay adeecaan madaxdooda.
Ilahay wuxuu uhi: wa atiicu Allah, Ilaahay maqla kolka koowaad, wa atiicu rasuula, Nebiyullaahi Maxamedna marka labaad maqla, marka saddexaad Ilaahay wuxuu uhi: wa uli lamri minkum, madaxdiina adeeca. Siday u kala hooseeyaan markay dadku wanaagsanaadaan ee masaajidada ay qadariyaan ee khayrka iyo wanaagga ay ku bataan, ayuu Ilaahayna wuxuu siiyaa madax masaajidka iyo khayrka kula badata oo iyaguna la jeclaata Ilaahay siiya subxaanahu wa tacala. Marka nicmadu marka hore dadkay ka timaadaa, Ilaahayna wuu ku celiyaa subxaanahu wa tacaala. Nicmadii baa Ilaahay inagu soo celiyayo, madaxweynaheenna ayaa inagu dhex tukanaya oo dadka muslimiinta ee safka ku tukanaya ee masaakiinta ah garabka ku haya.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa reer Berbera u sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Saaxil u yimin wareejinta dekedda magaalada Berbera. Waxaanu uga digay shacabka inaanay rumaysan wararka ay baahinayaan qaar ka mida warbaahintu.
Qolo warbaahinta oo xalay toole wax shubaysay, waxa ay shubayeen inayin been iyaga ku kooban. Marka waxa uu TV-ga laga sheego iyo waxa jaraa'idka lagu qoro iyo waxa websaydyada laga akhriyaa waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha, waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha. Arrintaasina waa arrin, walaalayaal, beena oo aan magaaladeenna iyo madaxweynaheenna iyo dalkeenna midnaba shaqo ku lahayn. Horumarka Berbera ka dhacayna intii madaxweynuhu talada hayay, nin walow reer Berbero masaajidka ku tukanaya waa ka marag.
Khudbadda sheekha oo dhinacyo badan ka hadlaysay ayaa waxaa kaloo uu kaga hadlay sida madaxweynaha Somaliland uu dhisay gobolka Saaxil, gaar ahaana masaajidada. Waxaanu ku bogaadiyey oo kale maarayaha dekadda Berbera. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaana kuwii la tukanayay madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay aragtidooda ku wajahan in madaxweynaha Somaliland uu soo boqdo gobolka Saaxil lana tukado salaada Jimcaha.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweyne oo booqasho gaara ku yimi sidii caadada u ahayd bay gobolka Saaxil. Waxaana leeyahay dekad iyo waxbaa la wareejinayaa, way inaga qabsatay dadka qaare, wax alaale wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gacmo furan.
Welcome, welcome, madaxweyne.
Madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan gobolka, maadaama uu noo yimi gobolka Saaxil nagu soo booqday. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow.
Maaha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay safar shaqo oo gaaban oo isaga u gaar ah ay ku yimaadaan magaalada Berbera. Mana aha markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland uu salaada Jimcaha la tukado dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.